Iyadoo guud ahaanba si weyn dalalka Islaamka oo dhan looga diyaargaroobayo u diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa oo ku beegan maalinta berri, ayaa guud ahaanba waxaa si weyn looga dareemaya u diyaargarowgeeda suuqyada xoolaha ee magaalada Boorama, gaar ahaan saylada ugu weyn. Maraysaaka shabakada caalamiga ee Boorama News u korgashay ayaa waxa ay kula kulantay gataha iyo lagagataha xoolaha keena saylada xoolaha ee Boorama, islamarkaana waxay nooga warrameen xaddiga uu yahay qiimaha lagu kala iibsanayo xoolaha kala duwan ee saaka la keenay saylada magaalada Boorama ee iskugu jira adhiga iyo geela. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku siinaa warbixin ku saabsan xoolaha iyo munaasabaddan ciidda Ciidul Adxa. Halkan waa farxad weyn horta. Waa maalin ciideed. Dadku mooraal bay hayaan oo waa maalin ummadda muslimiintii ay wada ciidayso. Waxa weeyaan xoolaha bir baa halkan lagu iibsadaa. Neefka waxaa la siiyaa ugu sarreeya 350, ugu hooseyn 1000 baa ugu hooseysa, adu $50 baa ugu hooseysa. Waxa weeye xooluhu aad iyo aad bay u fiican yihiin. Kolka hore iibkii xoolaha dhoofkii baa socday, Sacuudi Carabiya loo dhoofinayay. Hadda markuu iibkii Sacuudi Carabiya dhammaaday, markii ugu dambeeyey daraad buu baxay u goostay. Ciiddii Ciidul Adxa ayaa bilaabantay. Ummaddii waa wada faraxsantahay, muslimiintii oo dhan. Nin walba neef buu iibsanaya isagoo qoslaya oo faraxsan. Marka aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay.
Weeya 800 oo riyaal. Xoolaha ugu waaweyn waxaa la siinayaa 1800, 1900, qaarna 2200 ba waa la siinaya. Warbada markaan daada ayay ku gashaa daadiisu hilib iyo yaridiisa u dhashay mooyaane, waa 3 jir weeyaan daadiisu. Markaa xagga horu ka galaya, iduhuna 6 bilood bayba ku galaanba.
Meeqaad iga gadaysaa keen? Haa, hay 40. Haa, 40 de 14 14. Maya, iska dhig. Waar waa lacag weyna, way nagu filan tahay. Ilaahay noo barakeeyo. Haa.
Kolley waxaan ka keenay qaybtan maxaa Hari waan ka keenay. Iibna waan rajeynaya in si fiican layga iibsado. Kolley caasimadii dee aan rajeynaynay dadku arafada ciidda arafada in aad looga iibsadaan aad u jeclayn. Sidaa darteed baana marka wax ka keenay Harawa. Magacaygana waxaa la yidhaha Axmed Carab Daahir.
Xoolaha aad waday ma adhi baa mise waa geel iyo lo'?
May waa geel.
Geel baad waday.
Haa.
Maxaad u malaynaysaa suuqu inuu sanadkan kaga gedisan yahay sanadkii hore? Sanadkii hore maad keentay carafadii xoolo?
May, arafadii hore maan keenin, beena sheega mooyaane, laakiin maanta kolley arafooyinka horreeyna ka fiicnaa maan jeclahay.
Sax. Xoolaha aad waday waa imise geela?
Kolley waxaan waday qaalin geelaan waday.
Qaalin geela. Imise qiimaheegu maraysaa maanta talow?
Kolley ilaa in layga siista qiyaasta waxa aduu ilaa siday noogu sheegeen 500 iyo meelaha.
$500.
Haa.
Sax, aad baad u mahadsantay.
Hayo, waad mahadsanta.
Waa tahay, waxaad ka mid tahay dilaaliinta ka ganacsanaysa suuqa xoolaha ee magaalada Boorama. Waxaad warbixin kooban naga siisaa siduu suuqu.
Waxa weeyaan dee anuu xoolaan iibiyaa. Xoolaha ka imanaya miyiga ayaan iibiyaa iyo macal baayac mushtarka wixii xaggaa ka yimaada. Gagadaan joogaa. Markaa xooluhu aad bay iskaga wanaagsan yihiin sanadkan intii gelinkii hore oo dhan, inkastoo aan maxay ahayday aan arafadan aan aad u diidanayn oo maanta ma hagaagsanaan islahayn. Haddana laakiin kii qaybtan dambe way iska wanaagsan tahay.
Arafadii hore iyo arafadan maxay suuqa iibka xooluhu ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin arafadan arafadii kal hore tanaa ka wanaagsan markaan eego macnaha weeyaan xagga gelinka dambe ee xoolaha iibkooga tanaa ka wanaagsan, laakiin taasi in badan bay xoolaheedu aad u socdeen, tanna laakiin qaybtan dambe unbay xoolaheedu iib ayay iibka noqdeen. Markaa sidaa bay kaga wanaagsan tahay inta gelinka dambe.
Xoolaha aad iibinaysa maxay iskugu jiraan?
Dee waxay iskugu jiraan adhi iyo maxay ahayday wanan iyo orgi iyo geel iyo wax walba way iskugu jiraan. Maadaama wax kasta ay noo yimaadaan, lo baa noo timaada, geel baa noo yimaada, adhi baa noo yimaada, laakiin adhi bay u badan tahay dee.
Xagga xooluhu meelaha ugu badan ay idinka yimaadaan ee baadiyaha waa halkee?
Waxay nooga yimaadeen annaga galbeedkan qaybta Quljeed wixii ka hooseeya ilaa Bolol, Xariirad, Darya Dheere, ilaa halkaa ilaa Boon.
Neefka xoolaha ee adhiga maanta qiimihiisu imsuu maraya?
Adhi maraya way jiraa 1800 oo bir. Markaad xagga doolarka eegtana waxa weeyaan waa $60.
Ama ilaa $90 intaas bay u dhexeeyaan.
Midkee bay dadku xoog iibsanayaan xoolaha, kuwan adhiga, wananka iyo marka loo eego geela iyo lo'da?
Ariga.
Maxaad u malaynaya?
Waa maalintii ciid, waa ciid weeye. Inkastoo maanta un la iibsanayn ariga oo waxa weeyaan dee arafo oo dhan la iibsanaya oo orgida iyo riyaha oo orgida iyo maaragtay aad baa loo iibsanaya yoonanka.
Dee aad baad mahadsantahay.
Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada suuqa ganacsiga sayladda magaalada Boorama ayaa ka duwan munaasabadihii Ciidul Adxa ee sannadihii hore, kadib markii roobab ballaadhan ay ka deen nawaaxiga deegaanada ku xeeran magaalada Boorama, taas oo xoolaha la keenaya sayladda Boorama ay si weyn uga muuqato doogga iyo caleenta ay heleen inay tahay mid barwaaqa. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.